Ilaahay ha idin dhibo. Ilaahay ubadkiinna iyo reerkiinna iyo dadkiinna Allah ka soo bixiyo. Wallaahi waa adkaysan la'nahay, oon baa nagu rideen, waana ixtiraami weyseen. Bini aadamnimada waxba kama taqaanin, xataa xuquuqul insaanka waxba kama taqaanin. Xataa salaaddii duhurka wallahi ma tukanin, oo wallaahi oo billahi oo tallahi salaaddii duhurka ma tukanin biyo la'aan darteed. Xaafadda tacsiyaha ka jirto biyo la'aan baa mataqaanaa ka jirto.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragto waa aabbo Soomaaliyeed, sidoo kale waa nin culummo ah oo culuumta sharciga ah ka baxsho magaalada Muqdisho. Waayahay, waxaan kaa codsanayaa marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayaro joogin, tag subscribe-ka ku dhoobo si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeya. Waayahay, horta nimayahu, magaalada Muqdisho halkaa ayay xaaladeedu maraysaa. Hadduu halkaa ayay xaaladeedu maraysaa. Shacabkii daawanaya, waxaan rabaa xasidnimada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan shirkadaha khaaska loo leeyahay oo magaalada Muqdisho ka shaqeeyo inaan kula wadaago. Adigana marka hore muuqaalkan inaad ii share garayso oo aad like ii saarto, meel fog ii gaarsiiso kaliya waa muhiimadeyda. Waayahay, adeerkan sida aad maqasho waxa uu yiray ubadkiinna ayay ka soo baxaysaa midda aad anaka nagu haysaan, dadkiinna ayay ka soo baxaysaa, adinka ayay idinka soo baxaysaa. Mas-uuliyiinta wuxuu yidhi ilaahay ka cabsada, dalkaad u dhaarateen, dadkaad u dhaarateen. Waay, waxaad ku dhaarateen dalka iyo dadka iyo diinta wixii dhibaya inaad ka qabanaysaan. Haye, asiga muxuu ka cabanaya? Shirkad noocee waay shirkadda uu ka cabanayo? Dhibaatadu taagansa maxay tahay? Shirkadda uu ka cabanayo maaha hal shirkad ee waa shirkado, siduu asiga sheegay. Cabashadu keligiis maaha ee waa shacab badan oo Soomaaliyeed. Waayo, weliba waa shacabka ku nool caasimadda. Degmooyin si khaasa looga cabanaya baa jiro. Waayahay, maxay kala yihiin degmooyinkaas? Shirkada horto waa shirkadaha ceelasha biyaha leh oo biyaha bixiya. Waa shirkadaha laga cabanayo. Shirkadaha biyaha bixiyo heshiis ay galeen ayaa jira marka oy hore ay u galeen. Heshiiskaasna muxuu yahay? Waa kula wadaagaya. Waayahay, intaana gudagelin hadduu Ilahay kuu samadiidin shirkadahaas dhibaataday wadaan, bal heshiiskay galeen aan rabaa inaan kaa dabageeyo. Heshiiska ay galeen shirkadaha horta waxay ku heshiiyeen guri ceelbiyood ku jira in ceelbiyood kale uusan gasho karin qofkii iskale. Lacalla biyaha kugu jiraan nacday, waska tegayaan, waqtigay rabaanay baxayaan. Dhihi ma kartid ceelbiyoodkan laga bixiyo, ceelbiyoodkan kalaan gashaa, dhihi ma kartid. Waay, waa qodob. Qodobka kale, waxay ku heshiiyeen in saacadda korontadu ay $3 ka kacdo. Saacadda macnaha biyaha aan dhaho, biyaha aad cabayso bishii gurigaaga hadduu qunfulan yahay oo bannaanka ka qunfulan yahay, waajib waxaa kuga oo aan bari kuga hayn in $3 lacag aad dhiibto. Waayahay, qodobkaana meel ii dhig. Qodobka saddexaad oo ay ku heshiiyeen, halkii mitir kube yacni in uu ka kaco $1.50. Waayahay, isigana qiimo aad u kacaya. Intaa heshiiskii ay galeen waay. Shacabkiyaa loo soo jeesta marka heshiiskii meel ii dhig. Shacabkiyaa loo soo jeesta, shacabkiyaa halkaan looga istaagay. Hadduu halkaan loo gala marka waxaa la yidhi biyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan waa la iska jaraa, waqtiga la rabaa la jaraa. Jaf bishi mihii warqad lagaa qori jira inta lagu yimaado dhibkaaya waxaas waa laga reestay. Maxay samayhaa marka? Warqad bay waxaa la yidhi kuu soo diraya, marmarna kuu soo diri maayan, inta kusoo wacanay ku leeyihin intaasi intaasoo lacag ah dhiib. Waa lacag xaddhaaf oo caqligaaga uusan aqbalin. Sidaan la wada soconno, bishaan magaalada Muqdisho dadka korontada iyo biyaha dhiibay labadaba way cabaadeen oo way qayliyeen. Waxaa kuu dheer lacag dheeridii in lacagtii la dhiibayayba ay hadduu Ilaahay kuu samadiidan aan biyo lagu helay caba qaataana lacag. Degmooyinka waa kuma marka sida khaaska ay dhibaatadaas ugu jirto? Kow waa degmada Waaberi. Maya, maya, kow waa degmada Warta Nabadda, yaan khaldin. Kow waa degmada Warta Nabadda, labo waa degmada Kaaraan, saddex waa degmada Xamarweyne, afar waa Dayniile. Afartaas degmo ilaa shan degmo ayaa kulley lay sheegay dhibaatooyinka aad u baaxadda leh inay ka jiraan, laakiin afartaaba hadda ka xasuustaa. Afartaas degmo ilaa shan degmo kullee, lix degmo xataa weliba laygugu sheegay. Lixdaa degmo bili-aadankii ku noolaay insaanka ahay oo qaarna hadduu Ilaahay kuu samadiidin ay waajib ku ahayd waajibkii Alle, qaarna aysan waajib ku ahayn waajibkii Alle, balse aan ka maarmin Ayaa horta laga wada jartay. Waxaad ku dukata male, waxaad ku qubaysata male, waxaad wax ku karsata male. Hadduu Ilaahay kuu samadeedan, xataa soo adeerkaan sheegay, xaafadiisa taxsiye ayaa ka dhacay, qof baa tegay, wax lagu dhaqaa la waayo. Bal ka waran marka shirkadaha falfalka falfalxumada nuucaas la eg oo heerkaas gaarsiisan iyo xasidnimada intaa la eg shacabka kula dhaqmaya. Ganacsigu waxaa ka mamnuuca waxa la yidhaahdo heshiis. In tusaale ahaan shan shirkadood oo waaweyna laga yaqaana, hadduu Ilaahay ku samdiidin meesha aad degan tahay, shantaas shirkadood inay heshiiyaan mamnuuc bay ka tahay ganacsigu. Waaya, ganacsiga waxaa u bannaan marka, ganacsigu waxaa u bannaan tartan, tartankaas oo faa'iido ay ugu jirto bulshada. Haddaan anigu iyo adigu u tartamayno bulshada Soomaaliyeed saan u qanci lahay, ninba ninba qiimo dhimis buu u samayha, ninba ninku ka hooseeya, ninba hadduu Ilaahay ku samadidin ninkii uu ka xeelad badan yahay, ka caqli badan yahay, waa kasii farsamo badnaaha. Marka waa tartan ganacsigu. Waxaa ka mamnuuca waxa la yidhahda heshiis, laakiin ayaka heshiis bay galeen. Waa doqonnimo mihii ugu dambaysay, waa dhiig miiradnimo tii ugu xumaad. Dowladdayna waxaa leh marka sharaftan, war dowladay, dalkan adinkaa u dhaartay, ninkaa waa nin caalima sidaan u qabaaramaya oo rafaadka iyo hadduu Ilaahay kuusa dhibaatada intaa leeg ay biyo la'aanta ka keenayso. Shacabka Soomaaliyeedow, haddii aad caqli iyo dhaayo wax fahma leedihiin, shirkadaha iska qabta. Dowladdaana naga qaban karto, aniga iskama qaban karna maanta. Korontadana ayada waa la mid, dhibaatada waa laga cabanaya, laakiin waa dhaantaa biyuhu. Biyuhu waa dhaantaa. Waxaan leeyahay marka dowladdayna maanta meelaha aan laga nuuxsan karin amba lafdhabarta ah, tusaalahaan waxaa jirto insaanku waxyaaba qaar aan laga soo marnaa jirto. Hadda nolosha hadda jirto waxaa muhiim u ah kow, tusaale ahaan hadda haatan waxyaaba muhiimkaan kuu sheegaya, biyuhu waa muhiim, sababtoo hadda meel aad ka jaraysa male, waa waxyaabaha aan laga maarmin 5 saacadood xiriir, waxyaabaha aan la wey karin. Korontadu haatan waxay noqotay muhiim, guryihii qaar laguma jari karo, kuleel waa sad la socotaa magaalada Muqdisho ka tag. Waxaa kaloo muhiim ah hadda tusaale ahaan hadda maanta laf baad ku hadashaan, waad hadashaan, Hurmuud hadday lafuu xiran, dhibaato iyo walaac baa dhacay. Haddii internetka maanta kaago, dhibaataa dhacaysa. Macnaha waxyaabihii muhiimka ah nolosha ku milmay ayay marka xasidnimo awgeed halkan looga istaagaya oo wax laga xumaada. Marka Ilaahay hanaga qabtaan la dhigmiratada. Aad iyo aad u mahadsantihi. Bal adigana sida u aragta qaybta hoose ku reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.